ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii. Ilan ma dhihi kari channelkayga, maadaama uu weynaado, walaalo badan ay ka buuxaan, waa igu ceeb in aan iraaho channelkayga. Waa channelkeenii Dhaqaaq Dhaxashide. Marka dhammaan waxaan idin leeyahay, maasha Allah, waa maalin cusub, waa muuqaal cusub. Walaalahayga, waa idin soo dhaweyn. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada channelkii oo maasha Allah dhaqaaqay, hore u socday. Walaalaha hore ila jooga, waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida aad usii share garinaysiin oo barnaamijyada aad uga qeyb qaadanaysiin inuu channelka koro, haddana qof walba walaal ah uu gaaro wax kastoo aan soo duubo. Walaalaha cusub ee noo imaaday waxaan leeyahay soo dhawaada. Ilan waagi baryo labada video aan soo duuba inta udhexeyso walaalo kale noo yimaada. Waajibun calayna waxaa nagu ah soo dhawaada inaan niraaho, ku niraaho waad mahadsantihiin imaasha aad noo imaateen, nala jooga oo hanaga tagina insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay marka oo isku duuban, waa mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga, daawashada ay ku daawanaysiin wixii aan soo duubo, oo haddana aad tihiin inaad isugtaan, aad tiraa "Naciima, soo dedeji, xaloo kale maxaa dhacay? Waan soo daahay." Daahidii aan soo daahay waxaa leeyihi ku aawe Naciima, ma soo wadid miya caawa? Muxuu ahay videogii aan kaa sugaynay? Waa ku mahadsantihiin sida ay ii tawaysiin oo muxuu ahay haddii aan soo daaha hataa haye, ma nabad qabtaa, ma soo socotaa liidhahaayo. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Marka waxaan leeyahay waa ikanaa, markasta waxaan isku dayaa inaan soo gaabiyo, haddana aan waqti fiican oo munaasab oo walaalaha kale ay ka faa'iidaysan karaan, ay fiirsan karaan ayagoon daalanin inaan soo geliyo. Haddana waxaan ahay hooyaan ahoo intaan iska daba marufleenayo maanta dhan aan iska daba wareeganaya, waqtigii wuxuu noqonaa waan ku imaanaa xilligii aan ku qortay kalandarka, waa isboobsiina. Waxaan leeyahay ciyo walaalahaada ka gaarsiiya, laakiin muxuu ahaa wuu tagaa, waqtigaan uu tagaa. Marka maadaama mudnaanta iyo priority wixii oo dhan haddana ay waajibkeeda u isaaran yahay, walaalahaygii waa idinka raaligalinaa daahida uu soo daahayo marmarka qaarkeed videoyaasha. Haddii waxaan u maleynaa insha Allah Ramadaankii waaba gabagabo noo yaho. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu aakhiru cidqu min annaar tobankan muxuu ahay dambo ee cibaadada xoogan aan sameynay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, shukri. Asoo Ramadaanka bishii oo dhan uu shahrul cibaado uu yahay, uu shahru sabr yahay, Qur-aankana naloo soo dejiyey, cibaadadii ugu weyneed ee maanta looga faa'iideysanayo bisha Ramadaan muxuu ahay 30kaas maalmood ay ahayd, oo weliba Ilaahay uu noo sii target gareeyey si aan u noqono dad yacni target garaysanayo meelihii ay rabeen, oo awalkii hore tobankii hore ka qaadanayo raxmadii, tobankii dhexe ka qaadanayo maqfiradii, tobankii dambena cidqu min annaar, oo micnaheedu oo yahay inaan aad yani aan u sameyno ictikaaf iyo soo jeed iyo Qur-aan akhris fara badan. Muxuu ahay shahrigii lasoo dejiyay Qur-aanka maadaama uu yahay, Ilaahayna uu noo ballan qaaday yani akhriskiisa inuu wanaag iyo nuur iyo muxuu ahay aan ka helayno miftaaxyo badan, inuu muxuu ahay na siiyo oo meel walba aan ku furano. Marka dadaalkeedii, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri, wuu naga sii dhammaanaya. Waxaan u malaynaa in muxuu ahay maanta 28 waa kolley, haddii 29, 30 hadduu bato laba cishaa ka dhima, haddii kalena waa hal cisho inuu Ilaahay noo fududeeyo. Caawo kalena waa 29kii, inaan aada u dadaalno oon ka faa'iideysano. Waa tiro isdhaafkii naloogu sheegay inaan Leylatulqadarka Ilaahay hana waafajiyo, aan yani ka dhex raadsano 21ka, 23ka, 25ka, 27ka. Badanaa 27ka ay culimada u badiyaan, laakiin tiro isdhaafkaasna way kusoo aruureen xadiise fara badan. Marka waxaan leeyahay aan ka faa'iideysano oon sagootino, si sharaf lo wanaag le ku sagootino oo aan soo dhaweyno shaharka noogu xigo insha Allah. Fitradii iyo sadaqadii iyo wixii oo dhanna aan insha Allah ka faa'iideysano, oo hore hore qof walbo awoodo oo walaal ah ha iskiga sii bixiyo. Taasaan insha Allah aan isu dardaarmaynaa, maadaama maanta ay tahay maalin Khamiis ah. Khamiistana jadwalkeenii haddaan nahay reer Dhaqaaq aada Dhaxashida Waxaa noogu qornaa oo noogu jiray inaan isku gubaabino, maadaama 6da maalmood oo kale dhan gubaabe iska tahay eeda laftirkeeda iyo faa'iidooyin, laakiin aan adduunyo burinayno oo muxuu ahay caafimaadkii iyo caruurtii iyo intaasoo eeda laftirkeeda ay cibaadada ka mid tahay, inaan caruurtii iyo qoysaskii iyo wanaagii aan isdardaarmino oo bulshadeenii aan isku waanino wax dhisaya bulshadii, hadhowna wanaag iyo muxuu ahay khayraad iyo ajir iyo wanaag aan ka helayno. Taas laftirkeeda iska cibaadadii eed. Laakiin hal maalinoo waxaa jirtaa annaga aan jadwalkan ku samaysanay. Walaalahaygii horeeyey oo hore u jooga way la socdaan. Walaalaha cusubaan insha Allah rabaa inaan in yar u dulmaro. Maalinta Khamiista waxaa noogu qoran jadwalka in aan muxuu ahaa isbaraarujinayno, isxasuusinayno diinta, kitaabka jaamaca aan dib ugu noqonayno. Ilaan waa akrinaa, markaan akrinayno waxaa la rabaa quluubteeni waxayna o dhan inay soo xaadirto. Qof walbo walaale markuu aqriyo waxaa jira aayado si qaasa markaas yani u saameeya, uu isleeyahay aayadahan haddaa walaalaha kale la qaybsan laheyd armee muxuu ahay faa'iido weyn ay dhali laheyd, ama wax la iloobo oo kaleento oo muxuu qofka badanaa uu markii la sheego muxuu ahay tafsiiraa jira ama muxaadaraa jirta la yiraha, qof walba waxaa jira wax uu niyad kusoo ridanayo, laakiin waxyaabo badan oo waxaa jira xoogaa marmarna la iloobo oo qofkii uu iska iloobayo, u baahan in noloshii lagu dabaqo oo lais xasuusiyo, adduunyo keliya aanan bursanin. Marka soo dhawaada kulligin, waa idin soo dhaweynaa. Maanta jadwalkeena waxaa ku qoran inaan isxasuusino muxuu ahay diinta. Kow markay taas tahay, waxaan idin leeyahay aan bilaabano insha Allah, sababtoo ah mar badanaan ballan qaaday inaan soo gaabin doono. Maanta waxaan ku talagalay insha Allah inaan soo gaabiyo haddii Ilaah yiraaho, laakiin markii aan bilaabay waxay noqonaysaa inay ila tagto. Walaalo badan waxay ugu yiraheen, "Naciima, no problem, intaa hadli kartid noo hadal, annagaa muxuu ahay rabno oo daawanayno uuna anfacayaa." Marka insha Allah taas laftirkeeda waa dhiirigelin walaalahayga iiga imaatay. Waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Aan gudagalno. Marka waxaan ku gudagalaynaa oo ugu horeeyo rabaa inaan ka bilaabo, maadaama dhaqaaq aad dhaxashiday aan isa soo waaninaynin, inaan maanta ciwaankeena uu noqdo, maadaama Ilaahay uuna yiri "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin", rabbigaada caabud, Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Aayadda Nabi Maxamed kusoo degtay, laakiin maadaama sunnatu Rasuul sala Allahu calayhi wasalam dhammaanteen wixii nabiga kusoo dego o dhan calayhi salaatu wasalaam annagana loola jeedo oon la rabo inaan qaadano, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, yacni waa wado fog, caabud rabbigaada intuu yaqiinta ay kaaga imaado. Marka maadaama wadadaas dheer ayna sugayso oo annagana dhaqaaq aad dhexashidii aan isku waanin, waxaan rabaa maanta marka inaan isxasuusino, haddii Ilaahay uu yiraaho, aan isu dardaarano geerida. Maxaan ku dhahay? Geerida badanaa muxuu ahaay waa hilmaamsannaho, ma noogu jirto muxuu ahaay jadwalka in geeridii diyaargarow ay rabto. Ciwaankeyga maanta wuxuu noqon doonaa marka insha Allah u diyaargarowga geerida. U diyaargarowga geerida markaan ku leeyahay, yani macnaha waxay tahay Ilaahay labo muxuu ahay kooxu abuuray iyo muxuu ahay labo wado. Wax walba wuu noo sheegay, wuxuu yiri fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiqna waxay leeyihiin jannada, fariiqna waxay leeyihiin saciira oo naarta. Ilaahay ayaan ka magangalaya, nacuudu billah. Anaga intaan ka naxnaba Ilaahay ayaan ka magangalaynaa. Maxaa marka waajib nagu ah inaan ogaano geerida ka hor? Fariiqan Ilaahay uu ku tilmaamay inay yihiin ahlu janna, intaysan arlada ka tegin oo nafta aysan ka bixin, malaa'igta u imaanayso waxaa la yidhaahaa malaa'ikatu raxma. Wufuud ayaa u imaanayso, soo dhaweynayso nafta. Markii geeridii ay u imaato, nafta laga qaadayana, muxuu ahaa qofka ag fadhiyo ma arkaayo, laakiin asagaa u jeedo. Oo Ilaahay wuxuuna yiri wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Waan u dhownahay, qofkii ugu dhawaayaan oo ag fadhiyey, laakiin ma arkayno qofkaan muxuu ahaa markaas la oofsanayo. Malaka markuu u yimaado qofkaas, subxaan Allah, siduu Ilaahay noo sheegay, wax walbo muxuu ahaa waa loo sii sheega oo waxaa la leeyahay muxuu ahaa in aladiina qaaluu rabbuna Allahu suma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii kusoo degaysa dushooda. Maxaa la leeyahay qofkaas marka? Yacni markaan aayadaha akrinaya, waxyaabaha igu tacajubka badan yaan rabaa insha Allah mar walba inaan idinla qaybsado. Markaan ku dhex jiray bishaan Ramadaan akhriskeeda, waxaa aad yani igu soo noqnoqonaysay aayadan, siduu Ilaahay ugu ballan qaadayo mu'miniinta, uu leeyahay allaa takhaafuu walaa taxzanuu.
Oo micnaheedu markii muxuu ahaay fasiraad xoogan loola noqdo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, allaa takhaafu micnaheedu waxay tahay isla markaas geerida intaysan nafta ay ka bixin muxuu ahaay la tusaa, loo warama, waa loo qabara. Waxaa leeyahay allaa takhaafu, ha cabsanin, walaa taxzanuu, hana murugoonin. Yacni maxaa ka fiican geeridii markay ku imaado adigoo lagu sagootinayo, naftaada ay baxayso, muxuu ahay, ka tegaysid adduunkii maalintii konkii kugu dambeeyey? Ma u diyaar garoona marka dadka noocaasa inaan noqono? Allaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Aayadaas allaa takhaafuu walaa taxzanuu, xilliga qowlkaas uu dhacayo qofka weli arladuu joogaa oo lama oogsanin. Waa loosoo sheega oo waxaa laleeyahay horhore loogu sii sheega, waxaa leeyahay allaa takhaafu, oo micnaheedu ay tahay ha ka cabsanin meesha aa u socotid. Macnaha khaafka waxaa loosii qabara oo loosii warama oo loo sheegaa qofkan mu'minka ah ee geeriyoonaya, nafta ka bixayso, allaa takhaafu, ha ka cabsanin meesha aad u socotid. Micnaha meesha u socdo maxay tahay? Cabsida taal, cabsi ma taal. Waxaa la leeyahay ha kasii cabsanin. Ibni aadamka muxuu ka cabsadaa marka? Yacni afar loogu bishaareynaa inuusan ka cabsanin, afartaasoo ah yani inuusan ka cabsanin geeri, ka cabsanin dhimasho ma taalo, midaan lagu qaadanayo mid ka dambeyso, midaan aad geeriyoonaysid mid ka dambeyso ma taalo. Geeri ma taalo, gaajo ma taalo, muxuu ahay, caafimaad darra ma taalo, gabowna ma yaalo. Yani afarta qofka bini aadamka uu ka cararo. Annaga hadda dhaqaaqa aad dhexashidaan dhehnayo waa cararoynaa. Waxaan ka cararaynaa intay geerida nagu imaanin inaan meelihii aan degi lahayn, hoyga aan degi lahayn maalinta qiyaama, adduunya aakhiro, inaan sacaada oo najaax aan ku noolaano aan u ordoynaa. Marka midaas aan ka cararayno oo geerida oo geerintay kugu imaanin aan dhehayno ma taalo maalinta qiyaamo. Waxaa leeyahay allah takhaafu, ha kasii cabsanina inaad geeriyootaan, ha kasii cabsanina inaad gabowdaan. Gabowna ma yaalo oo anaga hadda da-aan ka cararayna. Waxaan rabnaa dhallinyaronimadeena inaan ciyo hore hore wax u samaysano, hore aan muxuu ahay ilmo u dhalno, hore aan wax u qabsano. Markaasaa muxuu ahay la leeyahay geeri ha ka cabsanina, gabowna ha ka cabsanina, muxuu ahay hana ka cabsanina in aad caafimaad darro iyo xanuun uu idinku dhaco. Muxuu ahaa, waxaa kaloo leeyahay gaajo ha ka cabsanina. Inta qofka bini aadamka adduunka intuu joogo ka cabsado ayaa la leeyahay allah taqaafu walaa taxzanuu. Taxzanuu micnaheeda ha ka murugoonina. Murugada waxay ku dhacaysaa marka wixii uu ka tagayay qofkaas. Ha ka murugoonina wixii aad ka tagaysay. Tusaalahaan haddii muxuu ahay ilmo yaryar uu ka tagayo oo kale, ama wax ka kala daadsanayo uu indhaha lasii raacayo, ama xaaskii iyo wixii oo dhan iyo noloshii iyo waalidkii iyo dadkii uu jeclaa markuu geeriyoonayo indhaha uu la laaci lahaa, waxaa laleeyahay allaa taxzanuu, hana ka murugoonin. Allaa taqaafuu walaa taxzanuu ee wa abshiruu, ku bishaarayso, biljannati alatii, jannadii taasoo ay tahay miduu Ilaahay ku yago, jannati alatii kuntum tuucaduun. Duulkaas Ilaahay muxuu ku tilmaamay marka? Malaa'igaa u imaanayso, malagii ka qaadaya nafta maahane, malaa'ig kaleento wufuud ah u imaanayso. Maanta haddii ka waran meel lagaa marti qaado, lagu yiraaho meel heblaayaad marti ku tahay, waa lagaa marti qaaday, invitationkii wixii oo dhan waa laguu soo diray, diyaar garow samee, wufuudaadina waa intaasoo muxuu ahay kun diyaaray ku yihiin, aada isku diyaarinaysaa. Marka Allaha Raxmaanka ah oo wufuud kuusoo diri, ka waran wufuuda muxuu ahay usoo diyaar garoobayso, muxuu ahay oo soo dhaweynayso, oo weliba ku leh naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira walakum fiiha maa tashtahii anfusakum walakum fiiha maa taddacuun. Subxaan Allah, meesha loo wadaa loosii sheega laleeyahay muxuu ahay meel waxaad u socotaa muxuu ahay jannada dhexdeeda oo nafsadaada wixii ay rabootay ishtihaa ku noqotaba ay xaadir ku tahay helayso. Walakum fiiha maa taddacuun, wax walbood u yeertid way yaalin, wax walboo niyadaada kusoo dhacan way yaalin. Xilliga waxaasoo dhan loo qabanayo marka maxay waa geerida, xilliga oo muxuu ahay ay ku dhaceyso. Manahay marka dad yacni geeridii sidaas ugu diyaar garoobay, qofkii noqon lahaa qofkii saas loo soo dhaweynayo inaan isxasuusino. Aan maanta jeclaystay marka inaan aayadahan aan ugu soo qaato anoo aqrisanayo, ku tadaburaayo. Yaa waxaan dhahay walaalahaada Khamiis insha Allah inaad la qaybsatid aayadahan, maxaa yeelay aayad kaloo mucjiso oo aad u qurux badana ku xigto oo ah nuzulan min gafuuri raxiim. Nuzulan xaggeena loo martiqaada? Martiqaadkaas xaguu ka yimid? Waa martiqaad qofka mu'minka ee markaas waa martiqaad. Martiqaadkaas xaguu ka yimid? Nuzulan waa martiqaad ka yimid min gafuuri raxiim.
Maasha Allah, Ilaahaygii muxuu ahaay ku abuuray akoonka ku keena ayaa ku leh, muxuu ahaay, waa martiqaad Ilaahay xaggiisa kaaga yimid. Oo sirrigii dhanaa wuxuu isku bedelay inuu martiqaad yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Marka inaan isxasuusinaan rabay, sababtoo ah dadka kale, dadkaas muxuu ahaay, malaa'igta kale ile laba koox waaye. Malaa'ikatu raxmaan markay mu'miniinta nafta ka qaadayan, dadka kale nicmada Ilaahay inkiray oo alla ahaanshihiisa diiday, nafta geerida markay imaanaysa, malaa'igta markay imaanaysa, waxay dhahayiin: "Akhrijuu anfusakum", soo saara nafafki. Baasiduu aydiyahum, gacmihi ay malaa'igtu fidinayan. Markaasay leeyihiin: "Akhrijuu anfusakum alyawma", maanta, "tujzawna", waxaan iligu abaalmarin, "alcadaab alhuun", cadaabkii dulliga ahay. Yacni waxaan rabaa inaan labadaas wado kuwii kala qaadi lahaa aan u diyaar garoono, nis xasuusino, nidhaaho: ma dadkan ayagoo nafta aan laga saarin weli geerida u diyaar garoobay markii laga qaadayo, dad lasoo dhaweynayo, invitationka iyo muxuu ahay martiqaadka Ilaahay xaggiisa uu uga yimid, maa noqonaynaa wadadaas maan saarana, mise waxaan nahay dadka la leeyahay "Soo saara nafta, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaab alhuun"? Yacni maanta abaalmarintiinu waxay tahay cadaab alhuuni, in lagu abaalmariyo cadaabkii dulliga ahaa. Ilaahay dadka ma dulmiyaa? Ma dulmiya. Marka cadaab alhuuni maxaa loo yiri marka in lagu abaalmarinayo? Bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi ayuu leeya Ilaahay. Yacni wixii aad ku dhihi jirteen Ilaahay keyrkiisa, yacni wax aan Ilaahay kitaabkiisa kusoo aroorin, wuxuu Ilaahay ahayn, waxay diinta ahayn. Taquuluuna cala Allah gayra alxaqi wakuntum can aayaatihi tastakbiruun. Alle aayaadkiisa marka in lagu dul aqriyo oon iliin sheegan, waxay ahaan jirteen kuwo isla weyn oo iska kibriyo, dheg iyo jalaqna aan u siin. Marka labadaas noocaa naftii lagu siibaa. Marka Ilahay waxaan ka baryaa insha Allah inaan noqono duulkan diyaar garoobay oo ayagoo nafta aan laga siibin muxuu ahaay markii laga qaadayo annagoo u dhow oo wanaxnu aqrabu ilayh walaakin laa tubsiruun, aanan arkaynin wufuudii iyo malaa'ikaturaxmaan, malaa'ikaturaxmadii soo dhaweynaysay ma arkaynin annaga, laakiin waa qofkaas qof mu'min ah oo shaqaystay. Annaga marka waxaan rabaa inaan isxasuusino, maadaama aan niri dhaqaaq aad dhaxashidi, wadadina ay dheertahay, fogtaho, Ilaahay una yiri: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin", inta yaqiinta kaaga imaanaysa rabbigaada caabud. Intaan jihaadkaas iyo waddadaas aan ku jirno, manahay kuwa xasuusan maalintay geerida noo imaanayso, kuwa diyaargaroobay oo nuucaas u diyaargaroobay inaan nahay iyo in kale inaan isweydiino. Markaan isweydiinona horta aan isxasuusino, kadibna aan isweydiino. Haddii qafle aan uga sugnayn oon ilowsanayn, aan ku baraarugno. Haddii aan muxuu ahay xasuusnayn, aan aad tadaburka iyo qur-aan akhriskii iyo Alla kacabsigii iyo cibaadadii wixii oo dhan aan hore u wadano. Sababtoo markaad nafta lagaa qaado ee aad geeriyootid, subxaan Allah, muxuu ahay, qabriga waxaa ku yaalaa su-aalaha ku yaalo, su-aalahaas oo lagu weydiinayo adoo lagu warsanin, muxuu ahay, aadan gudbaynin. Qof kasta horta la martiqaado, invitation loo sameeyo, wuxuu ku dhoofaa baasboorkiisa. Meesha markaad tagtid airportkia waxaa ku yaalo ken baasaboorkaadi iyo identitygaada soo gudbi. Marka qofka mu'minka ah, subxaan Allah, qabriga dhexdiisa wuxuu isku difaaci lahaa wuu yaqaanaa, rabbigiisuu yaqaanay. "Man rabbuk?" markii la yidhaaha, "Rabbi Allah", wuu la soo booda oo su-aal muxuu ahaa hore inuu usii diyaarsado, uu ku tadaburo, aqriyo, yidhaaho: "Maanta maxaa laga rabaa? Beri maxaa laga rabaa?" Ma aha. Rabbigaada markii hore cibaadadiisa diyaar muu ahayd? Salaadii sila bayna alcabdi wa rabbi diyaar muu ahayd? Waxaasoo dhan markay iskugu kaa qabsamaan oo qof mu'min ahoo saalix aad tahay, muxuu ahaa, saddexdii su-aaloo Ilaahay uuna weydiinayo qabriga dhexdiisa, laba malagaa ku imaanayso, Munkar iyo Munakiir, ku weydiinayo su-aalahaas oo dhan, Ilaahay hanoo fududeeyo. Waxaan ugu talagalay maanta marka inaan isxasuusino geeridii iyo diyaar garowgeedii, saa u noqono dad yacni markay dhaqaaqayiin wax walbo Ilaahay wejigiisa markay tagi lahaayeen laga rabana ay diyaar u tahay, iskuna mar walba waaniyo wanaagga iyo dadku Alla martiqaadayo inaan ku darsanno. Ma dadkaas waxaa la yiri saddexdii su-aalood markay ka gudbaan oo man rabbuka, man diinuka, man nabiyuka, saddexdaas markay ku guuleystaan, subxaan Allah, malaa'igtiyaa waxay u furaysaa layiri daaqad ay ka daawan doonaan maalinta qiyaamo meeshii ay degi lahaayeen. Maxaa ka farxad badan adoo lagu tusay abadul aabidiin, yacni meesha aad ku waari laheed oo kasoo noqodka laheen? Halkan geedi aan ku nahay oo waa safroyn, laakiin halkaas geedi ma jiro. Qofka mu'minka ah meel kale usii socdo ma jirto. Jannada qofkii galo, subxaan Allah, iyo naarta qofkii galo, Wuxuu ku waari lahay gacantaa laga saaray. Hadday naarta yihiin, waarid abadan ayay leeyihiin. Hadday jannada tahayna, waaritaan abad ayay leeyihiin. Nicma yani ugu weyn oo la helo waxay tahay adoo lagaa tuso qabriga adoo ku jirtid, muxuu ahay, daaqadii naciimka ahayd ee meesha aad degi lahayd inaad ka daawatid ood ka aragtid, ee aad ku noqotid, muxuu ahay, qabriga dhexdiisi qof ku nool murugo la-aan, walwal la-aan, meesha aad u socotid aad kasii walwalaynin. Nafta markii lagaa qaadayin lagugu dardaarmo, lagu yiri: "Allaa takhaafuu walaa taxzanuu." Subxaan Allah. Marka aan isu dardaarmino. Marba haddii marka uusan jirin nagaasho oo qof ku heraya arladii aysan jirin, samada iyo arlada inta u dhexayso Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu laabayo oo wax soo Hera aysan jirin ilaa wejiga Ilaahay. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu man calayha faan, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Yacni Ilahay wuxuu noo sheegay inuu faan yahay, waxaanoo dhan la duubaayo, muxuu ahay, xataa malaa'igta ay geerida dhadhaminayso, wax soo Hera aysan jirin Ilaahay asaga ma ogiyin. Marka ma nahay dad u diyaar garoobay in maalintaas nuzulan min ghafuurin raxiim aan noqono, dad Ilaahay uu martiqaaday oo loosii sheegayo martiqaadka iyo meeshay u socdeen, mise waxaan nahay yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, kuwa malaa'igta ay islamarkaas nafta ay ka qaadayso, ay ku bilaabayso garaaca? Ilahay asaa noo sheego, yidhi waa la garaaca qofka, muxuu ahay, aan fariiqan soo gelin ee fariiqa kala galo. Yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, garaac wejiga iyo waxaa laga garaaca iyo dhabarka. Waxaa loo garaacayna waxay tahay bisababi maa shaygii ayaga ay ahaayeen, waxay soo faleen ama isku weynaysiiyeen oy ku sheegi jireen Ilaahay keyrkiisa inuu jiro ama Ilaahay keyrkiisa wax lala caabudo inay jiraan. Nacuudu billaah, Ilahan ka magan galayna. Cajaladu way sii dheeraanaysaa. Intaan xasuusinta ah, yani waa wax weyn laakiin gaaban aan ugu talagalay inaan maanta is xasuusino. Mar alle markaan Qur-aanka akhrisanayo, insha Allah, aayadihii saasoo kale inta tadaburkeyga u saameeyo waa idinla wadaagi doonaa. Maxaa isir, maadaama socdaal dheer aan ku jirno oo dhaqaaqa dhaxashida mar walbo najax iyo sacaada aan isu dardaarmayno, iyada laftirkeeda, muxuu ahaay, kow iyo labay ka tahay inaan geerida laftirkeeda aan u diyaar garoono oon niraaho muu diyaar garoono geeridii, saa u noqono dad dhinac walbo sacaado iyo najax ka gaaro, insha Allah. Waa idin wada salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay walaalahaygii, videogan aan soo duubay, insha Allah, markaad daawatid hadduu ku anfaco, muxuu ahaay, like dheh, la wadaag walaalaha kaleento si aan u noqono dad qeybkii wanaagii isla qaybsanayo. Waxaa kaloon iloobay subscribe-kii in uu yahay mid joogto ah oo soconayo, maadaama channelkii aan rabno inaan korino oo channelkii aan insha Allah rabno dad badan oo walaalaha inuu kheyrka gaaro ay ka faa'iidaystaan. Markaad imaatidood aragtid codkayga ee aad i daawatid, insha Allah subscribe dheh, like, kadibna share dhahoo la wadaag walaalaha kale. Commentigan waa soo dhaweynaa. Su-aala aad u fara badana ilaa xalay ilaa maanta isoo gaaray. Insha Allah mar kaloo cajalada intaan ka gaaban tahaa idinla wadaagi doonaa oo aan falanqeyn doonaa fikir kusoo saa-iday oo qof walaala uu soo gudbiyey. Insha Allah fikirkaas walaalaha kale inaan u bandhigo goortii aan ka dhigi lahayn asigana. Waa idin salaama dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay ku nooloo nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.